Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaa channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkan aanu ku bilownana, kulamada xalay dhacay Club World Cupka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Fluminense ayaa kulankay ciyaarayeen 2 gool iyo 0 waxaa ku badisay kooxda Chelsea. Ciyaaryahanka Joao Pedro ayaa labada gool u dhaliyey. Ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay isla Joao Pedro ayaa loo doortay. Kooxda Chelsea ayaana final kusoo baxday, sidaasi ugu soo gudubtay. Sidoo kale kulamada caawa dhici doonana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid iyo kooxda PSG ayaa ciyaari doona. 10-ka habeenimo ayay ciyaari doonaan. Wixii kasoo baxaan waana arki doonaa. Haddaba kulamadaasi waxa ayaan kulamadii dhacay kuwa caawa dhici doona sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson ee u ciyaara kooxda Atalanta ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan. Iyayna doonaya inay ka gudbiyaan 44 milyan ayay doonaya inay ka gudbiyaan. Kooxdiisuna waxay ku doonaysaa 60 milyan iyo wixii ka badan ayay ku doonaysaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester United. Kooxda Manchester United ayaana doonaysa ciyaaryahanka inay iska iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Diomande ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay saddex ciyaartoy midkood gacanta kusoo dhigto. Saddexda ciyaartoy ayay waxaana kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Vardy iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Callum Wilson ayay doonayaan saddexda ciyaartoy inay mid gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Burnley ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan oo kooxda Villarreal u ciyaara ayay gacanta kusoo dhigayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Celtic ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Malacia ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay kooxdiisa siiyaan 3 milyan, sida lagu soo warramayo, ciyaaryahankaasna kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay labada ciyaartooy oo lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Messi inay isugu keenaan kooxaha Sacuudiga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen ayay soo qaadanayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah naadiyaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish ayay doonayaan inay soo qaataan, waxayna doonayaan ciyaaryahanada ugu mushaarka badan Sacuudi Carabiya inay ka dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay 15 milyan ka gudbisay ciyaaryahan da'yar oo u ciyaara kooxda Arsenal, balse kooxda Arsenal ayaa kasoo diiday, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay ku adkaatay inay lacagta ay ku doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ay wada bixiyaan, balse waxay doonayaan ciyaartoy inay siiyaan, ciyaaryahankana kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayaa lagu soo warramayaa in kooxda Juventus ay isku maandhaafsan yihiin inay mushaar waaliya siiyaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa mushaar waaliya dalbanaya, balse kooxda Juventus ma doonayso ciyaaryahanka mushaar badan inay siiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa lagu soo warramayaa kooxda Liverpool inay laba jeer oo laba dalab usoo bandhigtay, balse wuu ka diiday, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana doonayaa 26-ka inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa kamid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramayaa inay dalab u gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, inay dalab ka gudbiyeen ayaa lagu soo warramaya, balse kooxda Liverpool ayaa soo diiday dalabkaasi oo 50 milyan meelahaas iyo 49 milyan dhan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic ayaa lagu soo warramayaa inuu ku booday kooxda Juventus. Kooxda Juventus iyo ciyaaryahanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku heshiinayeen inay qandaraaskiisa kansalaan ciyaaryahankani, balse ciyaaryahanka ayaa dalbaday haddii qandaraaskiisa la kansalaya in lacagta uu kooxda ku leeyahay la siiyo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dalban doono kooxda Liverpool inuu isaga tago xagaagan, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkaan haddii aanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Nkunku ayaa waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Bayern Munich ay doonayso ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Isaaq inay siiyaan lambarka 9 inay siiyaan ayay doonayaan uu ka tegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson. Ciyaaryahanka ayaa u qaadan jiray lambarkaasi, balse waxay doonayaan lambarka inay siiyaan kooxda lagu sii hayaa ciyaaryahankan oo mushaar waaliya siiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Livramento. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan 65 milyan inay ka gudbiyaan, sida lagu soo warramayo, balse kooxdiisa ma ogola ciyaaryahankani dalabkaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo warramaya inaysan doonayn inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinelli. Ciyaaryahanka ayaa waxaa doonaya kooxo badan oo Yurubta ah, balse ciyaaryahanku ma doonayo inuu ku biiro kooxda Al Nassr, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa lagu soo warramaya inuu noqday 34 jir. Ciyaaryahankan ayaana kooxda Liverpool la qaaday laba Premier League iyo laba League Cup iyo hal Champions League iyo hal Club World Cup iyo hal Super Cup iyo hal FA Cup ayuu la qaaday, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Brentford ayaa lagu soo warramayaa inay kala weerarsadeen dukumentiyada ay ku qaadanayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bobmy ayaa lagu soo warramayaa inuu isaga tegay kooxda Al-Qadsiah, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa ka dhammaaday kooxda, sida lagu soo warramayo, waxayna doonayaan ciyaaryahan daayar inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya hadduu ka tagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo inaysan doonayn inay soo qaataan bedelkiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras ayay kusii dhowaanayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay Gabriel Heinze ay u magacaabeen tababare ku-xigeenka kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Morata ayaa lagu soo warramaya inuu kusii dhowaanayo inuu ku biiro kooxda Como, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay soo qaataan. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa lagu soo warramaya inay kusii dhowaanayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay aqbashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen inay gacanta ku dhigaan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan dalabka kooxdiisa ee Napoli inay bixiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu soo laabtay tababarka. Ciyaaryahankan ayaana wax kooxa weli haysan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Al Nassr ayaa lagu soo warramayaa inay beenisay wadahadallada la sheegayo in ciyaaryahanka Rodrigo ay kula jiraan oo ay doonayaan inay Sacuudiga keenaan, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.